Sheekada koowaad, Bashiir Beenaale.
Beri baa waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo la odhan jiray Bashiir. Bashiir wuxuu ahaa wiil aad u firfircoon, laakiin inta badan wuxuu dareemi jiray cidlo. Maalin kasta wuxuu u kaxayn jiray ariga reerkiisa banka ballaaran ee miyiga ama baadiyaha, halkaas oo cawska iyo biyuhuba ay ku badnaayeen. Subax kasta markii qorraxdu ay soo baxayso oo dharabka saaran caleenta uu iftiimayo, Bashiir wuxuu fadhiisan jiray geed quraca hoostiisa. Inta uu is yidhaahdo qabo jirkii ariga, ayuu haddana is arkayay isagoo keligiisa ah oo aan haysan cid la hadasha. Maalmuhu way ku dheeraayeen, aamusnaantuna waxay ku noqotay culays. Haddaba, wuxuu sidaasi sii ahaadaba, maalin maalmaha ka mid ah, Bashiir isagoo caajisan ayuu go'aansaday inuu ciyaar iyo kaftan u beddelo shaqadiisii. Wuxuu is yidhi, maxaa dhici kara haddii aad dadka tuulada tijaabiso? Isaga oo aan ka fikirin natiijada ayuu intuu istaagay oo gacmaha afka saartay si xoog leh u qayliyey oo yidhi:
Warooy, warooy, waraabe, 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 warkaalay caawiya, warkaalay caawiya, war arigi lalaa, war arigi lahaa, war yaa muslimi, yaa jooga, war yaa jooga.
Isla markiiba dadkii tuulada oo ku mashquulsanaa howlahoodii caadiga ahaa, qaar baa biyo dhaaminayay, qaar kale oo aqalada dhisayay ayaa naxay. Waxay is yidhaahdeen wiilkii yaraa iyo xoolihii khatar bay ku jiraan. Waxay soo qaateen waramo, mindiyo iyo ulo dhumuc weyn leh. Iyagoo neeflaynayay ayay u soo carareen xaggii Bashiir. Markii ay soo gaareen, waxay arkeen Bashiir oo geed hoostiisa fadhiya, ariguna si nabad ah u daaqayo. "Aaway waraabihii? Maxaa dhacay?" ayay weydiiyeen iyagoo neeftuuraya. Bashiir oo qosol la dhacaya ayaa yidhi, "Waraabe ma jiro, keliya waxaan rabay inaan arko sida aad u soo orodaan." Dadkii oo xanaaqsan ayaa dib u laabtay, iyagoo leh, "Bashiirow, beentu ma fiicna." Maalmo kadib, Bashiir haddana caajiskii baa ku soo laabtay. Wuxuu iloobay digniintii dadka. Mar kale ayuu sidii hore oo kale u qayliyey, isagoo aad u barooranaya ayuu yidhi:
War waraabaa yimid, war kaalay caawiya, waraabe, waraabe, war arigii la mar kale waa la laaya, war kaalay caawiya, waraabe, waraabe waa yimid, war caawiya, war yaa, war yaa, waaw, waaw.
Dadka tuuladu markaan xoogaa way ka shakiyeen, laakiin waxay is yidhaahdeen malaha markan waa ka dhab. Mar kale ayay soo gurmadeen, iyagoo ka naxaya xoolaha iyo wiilka yar. Markay yimaadeen, waxay u tageen Bashiir oo weli ku qoslaya. Markaan dadkii aad bay u xanaaqeen. Mid ka mid ah odayaashii tuulada ayaa ku yidhi, "Bashiirow, qofka beenta badan ama beenta sheega wuxuu dhumiyaa kalsoonida dadka. Maalin bay run kugu noqon doontaa, cidna kuma maqli doonto." Laga bilaabo maalintaas, magaciisii wuxuu noqday Bashiir Beenaale. Carruurtii iyo dadkii waaweynaaba waxay dhumiyeen ixtiraamkii ay u hayeen. Maalin maalmaha ka mid ah, qorraxdu markay sii dhacayso, Bashiir wuxuu arkay wax uusan marna filaynin. Geedaha dhexdooda waxaa ka soo baxay waraabe weyn oo indhuhu ay gaduudan yihiin, gaajo badanna ay ka muuqato. Waraabihii wuxuu ku booday arigii, neef ka mid ahna wuxuu ka qabtay dhuunta. Bashiir naxdin darteeda ayuu gariiray. Markaan ma ahayn ciyaar iyo kaftan, wuxuu ku qayliyey codkiisii ugu dheeraa, isagoo dhahaya:
Warooy, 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 markan waa run, markan waa run, waraabo dhabaa yimid, waraabuhu waa saxan yahay, war arigi waa la laaya, war i soo gaara, war i caawiya, war kaalayoy.
Dadkii tuulada way maqleen qayladiisa. Mid baa yidhi:
War waa Bashiir beenaale, haddana mar kale ayuu rabaa inuu na khiyaano.
Mid kale ayaa yidhi, "Iska daaya, ha iska qayliyo, ciyaartiisii ley soo ma ahan." Ruuxna uma soo dhaqaaqin dhankiisa. Bashiir wuxuu indhihiisa ku arkayay maalinkaasi waraabihii oo neef-neef u dilaya arigii uu mas'uulka ka ahaa. Wuxuu ooynayay isagoo keligiisa ah, laakiin qayladiisii cidna ma rumaysan. Galabtaasi, Bashiir wuxuu guriga ku laabtay isagoo wata ari tiro ka dhiman yihiin, indhihiisuna ay cascas yihiin oohinta darteed. Wuxuu bartay cashirkii ugu xumaa ee nolosha. Ogow, dhibaatada beenta maahan oo keliya in dadku ku nacaan, laakiin waa in xataa marka aad runta sheegayso qofna uusan ku rumaysanayn.
Gunti iyo gunaanudkii cashirka sheekada aan ka baranayn, carruurey, ayaa ah: haddii aad mar kasta runta sheegto, waxaad helaysaa cid ku badbaadiso ama cid ku aaminta oo kuu soo gurmata. Runtu waa badbaado, beentuna waa halaag.
Sheekada labaad: Libaax iyo saddex dibi.
Beri baa waxaa jiray saddex dibi oo aad saaxiibo u ahaa. Mid wuxuu ahaa caddaan, midka labaad wuxuu ahaa gaduud, midka saddexaadna wuxuu ahaa madow. Waxay ku wada noolaayeen dhul cagaar ah oo baad iyo biyo badan. Mar kasta waxay ahaayeen kuwo isku duuban oo aan kala harin. Haddaba carruuray, siday u ahaayeen kuwo isku duuban oo isla dagaal gala, iskana difaaca cadow walba oo dibadda uga yimaada, ayaa maalintii dambe waxaa deegaanka soo galay libaax weyn oo gaajaysan, islamarkaana ah mid dool. Libaaxii wuxuu arkay saddexdii dibi, aad buu u damcay inuu cuno, laakiin wuxuu ogaaday in haddii ay saddexdoodu isku xirnaadaan uusan awood u lahayn in midkoodna ka guulaysto. Wuxuu bilaabay in uu ka fikiro dhagar uu ku kala jebiyo saaxiibtinimadooda iyo isku xirnaanshahooda. Laakiin waxay saaxiibo gaar ah ahaadaanba, libaaxii wuxuu go'aansaday inuu asagana si saaxiibtinimo ah ugu soo dhowaado saddexdii dibi. Wuxuu u yimid isagoo iska dhigaya qof aan dhib wadin, wuxuuna ku yidhi: Maadaama aan ahay boqorka xayawaanada ee kaynta, ma rabo in aan idin dhibo. Waxaan rabaa inaan idinla noolaado si aan isaga difaacno cadowga kale, si ay ayaga ii xishmeeyaan, adinkuna aad si wanaagsan oo baraaro iyo bashbash ku jirta aad u noolaataan. Dibidii markii hore way ka shakiyeen maadaama uu yahay mid xoog badan ayna xiriir la lahayn, laakiin hadalkiisa macan ayay aamineen oo way ka aqbaleen codsigii uu soo jeediyey. Haddaba carruuray, meeshaasi dhagari kama maqnee, taasi oo uu watay libaaxii weynaa ee ku dhex jiray saddexdii dibi, islamarkaana ay u qarsanayd khiyaanada. Waxay in muddo ah wada jiraanba dibidii iyo libaaxii. Maalmo yar kadib, libaaxii wuxuu gees ula baxay dibigii gaduudnaa iyo kii madoobaa. Wuxuu si qarsoodi ah ugu yidhi: Ma aragtaan dibiga cad? Midabkiisa caddaanka ah ayaa aad u dhalaalaya habeenkii. Taasi waxay keenaysaa in dugaaggu meel fog ka soo arkaan oo ay inagu soo raacaan. Haddii aan iska qabanno, nabad baynu helaynaa. Nasiib darro, labadii dibi way isfiirfiiriyeen, laakiin waxay ka aqbaleen taladii libaaxii markii ugu dambaysay. Markii dibigii caddaa uu keligii noqday, libaaxii wuxuu u bareeray inuu cuno, maadaama aysan saaxiibadii la jirin si ay u difaacaan. Dibigii caddaa ma iska celin karin. Halkaas ayuu libaaxii ku cunay dibigii caddaa, isagoo ku guulaystay iskudaygii iyo marin habaabintii uu la damacsanaa dibiyadii, ahna qaybtii koowaad ee dhagartiisii. Maalmo kadib, dibigii gaduudnaa iyo kii madoobaa waxay dareemeen inay wax ka maqan yihiin, laakiin haddana waxay is yidhaahdeen, hadda dugaaggu nama soo arki karaan. Si kastaba ha ahaatee, kalsoonidii u dhexaysay dibidii ayaa daciiftay. Libaaxii ayaa mar kale bilaabay qorshihii labaad si uu labada dibi u kala fogeeyo. Libaaxii wuxuu mar kale u yeeray dibigii madoobaa, wuxuuna ku yidhi: Ma aragtaa dibiga gaduudan? Midabkiisa gaduudka ah wuxuu u eg yahay dhiig. Dhiigguna habeenkii wuxuu u hilaacaa dugaagga. Haddii aan isaga ka takhalusno, aniga iyo adiga oo keliya ayaa dhulka nabad ku wada joogayna, islamarkaana ku wada raaxaysanayno. Ee ma iga aqbashay arrinkaas? Dibigii madoobaa oo markan keligiisa ka cabsanaya libaaxa ayaa oggolaaday oo si shuruud la'aan ah u aqbalay hadalkii libaaxa. Isla markii libaaxii wuxuu weeraray dibigii gaduudnaa. Dibigii gaduudnaana wuxuu u qayliyey saaxiibkiisii dibigii madoobaa si uu u caawiyo islamarkaana uga helo gargaar. Laakiin dibigii madoobaa wuxuu iska taagnaa meel fog, isagoo iska aamusan oo iska dhagatiraya hadalka iyo caawinaadda ka soo yeerayso saaxiibkiisa. Dibigii gaduudnaana isna halkaas ayuu ku naf waayey, isagoo ka shallaynaya sababtii uu saaxiibkiisa dibigii caddaa uu u gacan geliyey libaaxa. Ugu dambayntii, dibigii madoobaa ayaa keligiisii soo haray. Libaaxii oo hadda dheragsan oo xoog badan yeeshtay, islamarkaana cayilay, Ayaa u yimid dibigii madoobaa, wuxuuna ku yidhi,
Maanta adiga ayaa ii qada ah.
Dibigii madoobaa ayaa yidhi, Maxaad ballantii uga baxaysaa? Ma waxaad rabtaa inaad ii cuntid sidii saaxiibaday aad u cuntay? Libaaxii ayaa qoslay oo yidhi,
Markii aad saddexda ahaydeen waan idinka baqayay, laakiin maanta cid ku difaacda ma jirto oo waan ku cunayaa shuruud la'aan.
Haddaba dibigii madoobaa ayaa intaan la cunin ka hor wuxuu yidhi, Waxaan dhintay maalintii la cunay dibigii caddaa ee maanta ma dhimanin. Gunti iyo gunaanudkii, carruuray, sheekadani waxayna baraysaa in midnimadu tahay xoogga, kala qaybsanaantuna tahay burbur. Haddii saddexda dibi isku xirnaan lahaayeen, libaaxu marnaba ma cuneen saddexda dibi oo way iska celin lahaayeen, maadaama ay saddex xoog badan ay yihiin, libaaxuna uu yahay mid keliya.
Saddexaad, Cagasulub, dooligii madaxa adkaa.
Jiriq waa dooli yar. Waxa uu deganaa god yar, kaas oo ah gurigiisa gaarka ah. Haddaba carruuray, godku waxa uu ku dhex yaalaa meel kayn ah. Kayntaas waxaa ku nool dooliyaal aad u fara badan. Habeen walba Jiriq wuxuu ka soo bixi jiray godka si uu ula ciyaaro dooliyaasha kale ee ay saaxiibada yihiin. Gaar ahaan waxay wada ciyaari jireen marka uu dayaxu soo baxo. Hooyadiisii ayaa ku tiri, Hooyo, maalintii ha bixin, haddaad baxdo nyaanyuurta Miyaw baa ku cunaysa. Jiriq waa aqlilow, waayo wuxuu aad ugu dhaga nugul yahay hadalka hooyadiis. Kani waa Cagasulub, waa Jiriq saaxiibkiis. Cagasulub waa dooli dhiblow ah, ma maqlo waanada hooyadiis. Maalintii oo dhan bannaanka ayuu ku ciyaaraa. Cagasulub ayaa saaxiibkiis Jiriq ku dhahay, Soo bax aan tuulada aadno, maxaa yeelay tuulada waxay ka fiican tahay kaynta. Tuulada waxaa yaala cunto badan oo macaan, waayo kayntana waxba ma yaaliin. Haa, waa runtaa, kayntu ma fiicna. Weliba kayntu waxaa jooga bahalo badan oo na cuni kara, sida bahalada waaweynka. Aniga gaar ahaan waan ka cabsanayaa kuwaas. Marka ma raadsan karno cunto aynu cunno iyo biyo aynu cabno. Tuulada waxaa laga heli karaa cunto badan oo macaan. Waa inaan tuulada aadnaa. Habeennimadii dooliyaasha oo dhan ayaa soo baxay si ay u wada ciyaaraan. Cagasulub iyo Jiriq ayaa mugdigii ku dhuuntay. Kadibna waxay ka baxsadeen subaxnimadii inta aysan qorraxda soo bixin. Waxay yimaadeen tuuladii. Tuuladii ayay ka raadsadeen cunto iyo biyo. Tani waa Eedo Batuulo. Waxay samaysaa macmacaanka oo ay carruurta ka iibisaa. Cagasulub baa galay gurigii Eedo Batuulo. Wuxuu arkay digsi xalwo ku jirto. Digsigii buu galay, markaas ayuu cunay oo uu ka dhargay. Cagasulub baa cunay ilaa uu ka dawakhmay oo uu xalwadii ku wareeray. Markaasuu digsigii ka soo baxay isaga oo iskala garan la' oo wareersan oo ku qaylinaya, Anigu waxaan ahay geesi balaayo ah. Aaway nyaanyuuradii? Aaway ninkii nyaanyuurtii Miyaw? Car caawaba ha soo baxo. Waa kan nyaanyuurkii Miyaw ee laga baqan jiray. Markaas ayuu Miyaw si degdeg ah ku soo booday, isla markaana Cagasulub ku booday Miyaw oo faruurta soo qabsaday, asagoo dhahaya, Waxaan ahay nin balaayo ah oo geesi ah, yaa iska kay celinayo? Markaas buu Miyaw qoslay, wuxuuna gartay in Cagasulub dawakhsan yahay. Markaas buu qabsaday. Cagasulub baa cabsaday oo weerarkii ka raystay, wuxuuna dhahay, Aniga miskiin baan ahay, ihii, ii, waan tabaryarahay, waan kaa cabsanayaa, adeer Miyaw iska kay dhaaf. Haddaba carruuray, Miyaw baa Cagasulubkii dhiblowga ahaa meeshaas ku cunay. Jiriq ayaa warkii maqlay, wuu qayliyey, markaasuu cararay, wuxuuna ku noqday kayntii asagoo dhahaya, Kaynta ayaa tuulada ka fiican, Kaynta waannu iska madax bannaanahay, cidna kama baqayno.
Waa ku mahadsantahay daawashadaada. Fadlan subscribe noo saar.